Waxaynu ka hadlaynaa hadallada xanafta leh. Insha Allah Nabi karaamadkii waxaan rajaynaynaa inaynu Ilaahay inaga daweeyo hadallada xanafta leh ee iminka nin walba iskaga hadlayo. Dee berigii hore lagama hadli jirin, waxaa dadku wuxuu lahaa hadal qiyaasan oo qorshaysan baa lagu hadli jiray, oo odayaal baa hadli jiray iyo salaadiin. Maanta wax walba waxay way ka bateen, way fasaqmeen. Waxaad moodaa dee sidii daad soo rogmaday unbaad moodaa iminka. Waxaan rajaynaynaa insha Allah mida karaamadkii qabyaaladii dowladduha meel ma wada fadhiistaan. Arrinkaa fanaxda leh ee had iyo goor qabyaalada tirsan inaynu iska dayno haddaynu nahay Somaliland, oo dadka wixii khaldana runta loo sheego, oo wasaaradda daakhiligu u yeedho cidda ay sheeganaya salaadiinta iyo cuqaasha, oo la wacyigeliyo oo wax laga qorshayaasha wax loo sheego. Wax badan baa dhiman. Dadku halkii caadigu ahaan jiray qabiilku nin ahaan jiray oo maanta 10 ama 20 buu leeyahay, waa saddexyaaca. Waxaanu niyeynaa insha Allah karaamadkii in wax la qabto oo aynu haddii aan la yidhaha qabyaaladda ka baxno. Qabyaaladdu waxay qaribtay weyaan, waxba ma hagaajiso, wuxuu bay dumisaa. Imika laftigeeda halkaynu gaari lahayn aynu horumar iyo dowladnimo iyo midayn gaari lahayn ubada qabyaaladu sanadaha dambe qabyaaladu waabayna baraysatay. Ilaahay haynaga daweeye, Ilaahay haynaga daweeye. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.